Deegaanada Galmudug xaalkooda warar dheeraad ah ayaa laga helayaa, si gaar ah madaxda maamul goboleedka Galmudug oo khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay. Madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa ayaa khilaafkooda hadda waxa uu yimid banaanka, oo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa u muuqda mid u janjeera dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, halka khilaaf xoogan uu ka dhexeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Qoorqoor. Wararkii ugu dambeeyay ee waxyaabaha soo kordhay guriga Sheekh Shariif waxa ka socda iyo warar dheeraada ayaan idiin hayaa. Ay soo dhawaada dhammaantiin, fadlan muuqaalkan gareeya, asxaabteena u share gareeya. Haddii aynu ku bilowno, hogaanka sare ee maamulka Galmudug ayaa iskhilaafsan sida ka muuqata warbaahinta wararka ay tabinayaan iyo qoraaladooda ku qoran barahooda bulshada. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa saacado ka hor waxa uu barihiisa bulshada ku qoray in uu markaas si weyn usoo dhaweynayo waxa ay dowladda federaalka sameyneyso ee ah doorashooyinka Koonfur Galbeed iyo kuwa ay ka qaban doonto deegaanada Galmudug, isagoo arrinkaas ku sheegay guul Soomaaliya usoo hoyatay. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedkaasi, ninka lagu magacaabo Cali Daahir Ciide, ayaa soo dhaweeyay bilaabista diiwaangelinta iyo kaararka qaybinta ee Galmudug ka socota, iyadoo dhowaan la qorsheynayo in markaa maamulka uu deegaanadaasi uu ka dhaco doorashooyinka qof iyo codka ah. Qoraalkan oo barihiisa bulshada markaasi ku daabacay ayaa waxaa u qornaa war-saxaafadeed soo dhaweynta doorashada Koonfur Galbeed iyo bilaabista diiwaangelinta kaararka qaybinta, waa kaarar qaybinta ee Galmudug. Waxaan halkan markaa ku bogaadinayaa, ayuu yiri, kuna soo dhaweynayaa horumarinta muhiimka ah ee laga gaaray ama horumarka muhiimka ah ee laga gaaray geedi socodka dimuqraadiyadda ee dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Tallaabooyinkan waxay markhaati u yihiin rabitaanka shacabka iyo dadaalka madaxda ee ku aadan xoojinta dowladnimada. Qodobka koowaad, doorashada Koonfur Galbeed. Waxaa si diiran usoo dhaweynayaa qabashada doorashada deegaanadaasi Koonfur Galbeed, taasoo furo u ah xasiloonida siyaasadeed iyo horumarinta deegaanka. Waxaan aaminsanahay in doorasho markaasi xalaal ah oo ku dhacda jawi nabdoon ay tahay jidka kaliya ee lagu gaari karo horumar waara iyo matalaad dhab ah. Qodobka labaad, diiwaangelinta Galmudug. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa bilowga howlaha diiwaangelinta codbixiyaasha ee Galmudug. Tani waa tallaabo geesinimo leh oo markaasi loo qaaday, ayuu yiri, dhanka nidaamka qof iyo codka ah, oo kaas oo markaa muwaadin kasta siinaya fursad uu ku go-aansado masiirkiisa hogaamineed iyo cidda hogaamineysa. Sidaas ayuu qoray hogaamiyaha markaasi maamulka, waa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid, oo markaasi dhankiisa sidaasi weyn usoo dhaweeyey in markaa dhinacyada doorasho laga qabto, waa Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laakiin hadda xaalka waxaa u muuqdaa mid qir iyo qir ah, islamarkaana sii siyaadinaya khilaafka laga dareemaya Dhuusamareeb ee ka dhexeeyay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Qoorqoor. Laakiin hadda waxaa kusoo biiray ku-xigeenkiisa. In maamulka Galmudug ay madaxdiisa qaybsamaan oo qeyb ka mid ah ay taageeraan dhanka federaalka waxay u muuqataa ama ay noqon doontaa mid caqabad ku ah madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo ay aada iskugu dhawaayeen dhanka markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, balse maalmo kahor uu soo ifbaxay khilaafkoodin ku aadan in markaa doorashooyinka ay aada ugu kala fog yihiin dhinacyada. Warbaahinta aad ay ugu falanqeyneysaa waxaa ka socda Galmudug iyo sida markaasi ay wax noqon doonaan. Laakiin xaalka Galmudug waxa uu u muuqdaa mid faraha kasii baxaya. Dowladda federaalka waxa ay dooneysaa haddii maamulka Galmudug wadahadal aan lagu xalin in loo adeegsado habkii loo maray Koonfur Galbeed, taas oo dad badani ay aada uga digayaan. Isbedel ayaa ka dhacay dhanka ciidanka ah deegaanada Galmudug, oo waxaa la bedelay taliyihii qeybta booliska ee gobolada Galmudug, iyadoo sidoo kalena lagu bedelay mid cusub oo dowladda federaalka ay magacowday. Sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa xooga dalka oo qeybta 27aad ee xooga dalka ee gobolka Hiiraan ah ayaa wararka qaar waxa ay sheegayaan inay ka baxeen Hiiraan, islamarkaana ay tageen Galgaduud oo ay ku biireen ciidanka qeybta 21aad saldhigyadooda ama fariisimahooda inay tageen oo ku yaala meel aan sidaas kaga fogeyn ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb. Taasi waxa ay xoojisay cabsida. Sidoo kale ciidamo fara badan ayaa tababaro loogu soo xiray deegaanadaas Galmudug, kuwaas oo federaalka ah, kuwo kalena hore ayay u joogeen oo qeybta 21aad ah oo aada u xoog badan. Ciidamo NISA ah oo aada u fara badan ayaa sidoo kale deegaanadaasi ku sugan. Waxaa u muuqataa sidoo kale arrintan in Mahad Salaad oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn, dowladdana xilalka waaweyn ka haya ee markaasi kasoo jeeda Galmudug, in uu markaa dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh uu jiro oo uu la safan yahay madaxweynaha, taasoo caqabad ku noqoneysa hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, islamarkaana haddii dhanka Madaxweyne Xasan uu jiro Mahad Salaad, ay u muuqato in laga awood roonaan karo dhanka iyo Qoorqoor oo xaalkiisa ayaa cakirnaan doona. Xaalka Galmudug weli waxaa u muuqdaa mid siyaasadeed oo kacsan oo faraha la islama gelin, laakiin xaalad kasta ayay wax isbedeli karaan ama xilli kasta ayay wax isbedeli karaan. Magaalada Muqdisho dhankeeda waxaa ka socota xiisad kacsanaan ayaa ka jirta iyadana oo u dhexeysa mucaaradka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha caalamka waxay xoogga saareysaa in ay dhinacyada heshiisiiso, iyada oo hogaamiya markaasi hogaaminayaan wadahadalada soo aadan safiirada Soomaaliya jooga ee ka kala socda dalalka Ingiriiska iyo Mareykanka. Waxa ay iskugu yeereen madaxda maamul goboleedyada mucaaradka ah, waxaana Muqdisho saacado kadib soo gaaraya hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale mucaaradka madasha samata bixinta ku mideysan iyo Madaxweyne Xasan ayaa xerada Xalane ama xayndaabka Xalane ku kulmi doona. Inkastoo laleeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu codsaday in lagu kulmo markaa xarunta NISA ee ku taala xayndaabka Xalane, haddana wararka qaar waxa ay leeyihiin Xalane meel un ka mid ah ayaa lagu kulmayaa. Taasina waxaa cadaadis kulankaas ugu saari doonaa xubnaha mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan si ay u gaaraan heshiis inta aan la gaarin 15-ka May. Waxaana lagu wadaa heshiiskaas in garwadeyn ay dhinacyadan ka noqdaan beesha caalamka, taasoo la leeyahay Soomaaliya waxay ku tahay fadeexad iyo barmadow in 4 sano oo kasta madaxweynaha xilligaas jooga muddo xileedkiisa ay markaasi iyo xubnaha mucaaradka ee xilligaas ay markaasi marka la joogo waqtigaas ay dhexdhexaadiyaan xubnaha beesha caalamka, islamarkaana lagu qasbo go-aano aysan iyaga iskood u gaarin. Taasina waxa ay Soomaaliya siyaasadeeda ku tahay mid ay markaa ama muujinaysaa mid ah in Soomaaliya aysan ka jirin wax xasilooni siyaasadeed ah. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan la gareeya, asxaabtiin u share gareeya, kusoo biri channelkeena. Ood ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Wixii warar ee xaalka dalka kasoo kordha, arrimaha dagaalada, xaalada siyaasadeed ee kacsan ee dalka iyo arrimahaas oo dhan halkan ayaan kaga warrami doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin.